Muxuu Odegaard ka yiri qaladkii Rodri uu anqowga ugu jebin gaaray? Go'aankii uu garsooraha ka qaatay qaladkaas ayaan warbixintan kuula wadaagayaa, daawade, balse intaanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kalea. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Kabtanka Arsenal Martin Odegaard ayaa sheegay inay ahayd in rigoore loo dhigo kadib qaladkii xumaa ee uu Rodri ku galay kulankii shalay ee isreebreebka Euro 2024. Spain ayaa 3-0 ku garaacday ciyaar ka dhacday Malaga, laakiin natiijada ayaa sidaas ka duwanaan lahayd haddii xiddiga Man City lagu ciqaabi lahaa qaladkii uu ku galay Martin Odegaard, isagoo ku dhowaaday inuu anqowga ka jebiyo. Taageerayaasha Arsenal ayaa ku eedeeyey xiddiga Man City inuu si ku talagal ah isugu dayay inuu u dhaawaco kabtankooda, maadaama ay qarka u saaran yihiin inay ku guulaystaan horyaalkoodii ugu horreeyey ee muddo 19 sannadood ah. Si kastaba, garsooraha kuma ciqaabin Rodri qaladkii uu ku galay Martin Odegaard, iyadoo Spain ay ku badisay 3-0. Kabtanka Arsenal ayaa ka hadlay dhacdadan kadib ciyaarta, isagoo ku andacooday in rigoore saxeed laga diiday. Si kastaba, waxa uu diiday inuu si xun u dhaleeceeyo garsooraha, isagoo ka baqaya in hadalkiisa lagu ciqaabo. Odegaard oo u maramayay TV2 ayaa yidhi: "Waan hubaa inay rigoore ahayd, kabtiisa ayuu anqowga iga saaray, laakiin waan ogahay in la ii ciqaabi doono haddii aan wax intaan ka badan idhaahdo. Ma doonayo inaan wax kale ka sheego garsooraha, waxaa ii roon inaan waxba dhihin."